Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Haddaan guriga ka soo baxay. Maanta waxaa weeye waa shaqo day, work day. Waxaa wataa boorsadeyda computer ku jiro. Marka waa la shaqeynaya maanta, insha Allah. Hadda meel aan ku shaqeeyaan aadayaa. Hawadan aad u qabowda, sidaa darteed aan jaakad u qabaa. Ma garanayo, winterkii weli ma soo gelin oo waqtiga qaboobaha ahayd, laakiin hawada iska qabowda, ma garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Videoyaal aan sameeyaa jiro oo aan kaga hadlayay waxyaalaha qaarkood waxay ku kala duwan yihiin. Mid waxaan ka hadlay software engineering iyo computer engineering maxay ku kala duwan yihiin, ama software development iyo software engineering maxay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan arkay dadka inay aad u jecel yihiin arrimahaas oo ay rabaan inay ogaadaan waxyaalaha waxay ku kala duwan yihiin, wax kasta waxay ku kala duwan yihiin. Marka maanta saa titleka uga jeeda, waxaan rabaa inaan ka hadlo web design iyo web development waxay ku kala duwan yihiin, waxyaalaha lagu kala saari karo iyo sida loo kala isticmaalo. Ani ahaan markay noqoto website, web development iyo web design, labada waa isla isticmaalaa. Marka haddaan dhaho web development, qofkan yaqaana haddaan dhaho, inaan ka wadaa laga yaabaa labadaba uu yaqaanaa, web design iyo web development. Haddaan web designer dhaho, inaan labadaba ka wadaa laga yaabaa. Marka ani ahaan, shaqsi ahaan, waxaan u isticmaalaa labadoodaba isku mid aan u isticmaalaa, laakiin way kala duwan yihiin. Marka hore aan sharaxno horta web design wuxuu yahay iyo web development wuxuu yahay aan sharaxno. Web design waxaa weye qofka naqshadeeyo shabakadaha internetka ama websiteyada internetka. Web developmentina waxaa waye qofka isku dubarido oo codekii loo baahnaa u sameeyo websiteyada ama shabakadaha. Marka labadaas saasay kula duwan yihiin. Midna waxaa waa naqshadeyntii iyo designkii, midna waxaa weeye isku dubaridkii iyo codekii weye. Marka example haddaan ka siiya camal, video kan lagu jira hadda kahor aan daawado arrintaas ka hadlayo. Example haddaan ka siiyo, waxaa weeye sida gaariga camal. Gaari kasta markaa fiiriso, kalaro kala duwan ay leeyihiin, oo micnaha mid kasta wuxuu leeyahay color nooc kale ah. Marka qofka bilowga colorkaas sameeyey, meesha saaray, gaariga saaray, qofka sameeyey gaariga gudihiisa iyo siduu u egyahay, qofka sameeyey waxyaalaha qolfaha gaariga saaran, waxyaalaha sameeyey qurqurxintii oo dhan gaariga saaray, qofkaas waxaa weye waa sida web designerka weye, waa qof naqshadeynta qaabilsan weye. Qofka u sameeyey motoorka gaariga, u sameeyey birihii ku dhaqaaqi lahaa gaariga, breegii, wixii oo dhan u sameynayo, waa web developerka camal weye. Waa qof sameynaya waxyaalihii aan dadka arkaynin, laakiin loo baahan yahay si ay u shaqeyso waxa aad isticmaalaysid. Kaba soo qaad website haddaad isticmaalaysid, web developer waa loo baahan yahay inta badan, maxaa yeelay comment ma gelin kartid, waxa ma soo qori kartid haddii uunan micnaha lahayn server side waxay dhahaan, ama uunan lahayn database. Saas kuma shaqeyna. Haddii uu aad rabtid in uu website-ka uu ahaado sawir bes ah oo hal sawir weyn meesha lasoo geliyey, markaas web developer looma baahnaa leh, laakiin website sawir eh ma ku shaqeynayo, moogtahay. Marka web designerka waxaa weye waa qof hadduu toolal isticmaalo sida Photoshop camal uu isticmaalo, ayuu wuxuu ku sameeyaa, wuxuu naqshadeynayaa website-kii, designka siduu u ekaa website-kii uu sameynayaa, batanadii wixii dhan uu sameynayaa, ayadoonan code la gaarin, waxba la gaarin. Asagaa qofkaa naqshadeynaya. Marka web designerka waa kaas, waa naqshadeynta bes eh. Badanaa web designerka markii la kala bixiyo labadooda, web developerka, web designerka, web designerka wax code ee shuqul kuma laha badanaa. Web designerka wuxuu qaabilsan yahay inuu website-kii siduu u ekaa uu hagaajiyo, uu qurxiyo, kadibna usoo gudbiyo, maxaa la dhihi jiray, qofka developerka. Developerka marka muxuu sameeyaa isaga? Developerka wuxuu sameeyaa codekii qoraa, wuxuu la hadlayaa qofkii designerka, wuxuu leeyahay saan maa ka waday, saan maa ka waday. Website-kii sawir ahaan markii lagu soo gudbiyo oo Photoshop lagu soo hagaajiyo, ayuu qofkii developerka ahaa kala jarjaraya, ama bilaagaba qofka Photoshop kusoo sameeyey ayaa kala jarjaraya oo batanadii iyo Iyo logodii iyo wixii o dhan kala jarjarayo. Marka web developerku wuxuu u baahan yahay marka sawiradaas inuu qaado, wixii uu u bedeli karo CSS, uu CSS u bedelo. Wixii colora iyo waxyaalahaas oo dhan CSS aa loo bedelaya. Waxyaalaha CSS loo bedeli karin, sida logada camal, meesheeda uu ku hayo, laakiin sawirkii uu qualitygiisii ayadoo fiican tahay, laakiin uu culeyskiisana yaryahay inuu ka shaqeeyo. Marka web developerku waa kaas weye, waa qof qaadaya sawir loo soo jarjaray ama sawir keligiis ah u bedelayo website. Web developerku waa kaas. Marka saas ku kala duwan labadooda, midba wax buu qabtaa. Laakiin badanaa hadda qarnigan hadda joogno, kambaniyada ama dadka businessleyda ama dadka micnaha entrepreneurka ah oo ganacsiga leh waxay raadinayaan ama rabaan qof yaqaana labadaba, labadaba isku wadi karo. Oo websiteka haddii loo baahan yahay in hadda badanaa website design hoos lagama soo bilaabo. Badanaa dadka waxay iska qaataan design hore loo sameeyey, ayaga marka taasay bedeshaan. Laakiin kaba soo qaad project weyn aa leedahay, waxaa rabtaa websitekaada in hoos laga soo bilaabo. Qofka sameynayo waa in uu asaga designkana yaqaano, developmentigana yaqaano. Marka haddii aad tahay qof baranayo web development iyo web design, waxaan dhihi lahaa labadaba micnaha ku talagal inaa lagu weydiinayo, maxaa yeele waa labadaba muhiim weeye. Badanaana dadka siiba businessleyda oo ganacsiga yar leh ma shaqaaleynayaan laba qof oo kala duwan oo designkii wixii. Laakiin kambaniyada waaweyn sida kambaniga Apple camal iyo Microsoft iyo camal iyo waxay leeyihiin tiimam qaabilsan dhinaca designka base oo Photoshopka wixii lagu sameyn lahaa, habka loo qaaben lahaa qaabilsan, iyo team qaabilsan dhinaca developmentigii iyo isku dubaridkii websiteka dhinaca codeka. Marka laakiin dadka badanaa lacag noocaas ma hayaan, marka ma rabaan inay waqtigaas ku bixiyaan. So labada dhinacba inaad barto waa muhiim. Laakiin badanaa hadduu qofku dhaho web developer ahay, waxaa laga yaabaa inuu web designerkan yaqaano. Qof hadduu dhaho web designer ahay, web developmentkan yaqaana laga yaaba. Marka labadaba waa isoo dhex galaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin, waana laba topic aada iskugu dhow. Marka insha Allah arrimo kalena waan ka hadlaya oo waxyaalo dadka isku qaldaan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Video kale oo hadda kor ooga hadlay software developmentga iyo computer science-na dib ayaan usoo cusboonaysiin doonaa, ku kala anduubi doonaa insha Allah mustaqbalka. Maxaa yeelay kii kaas qualitygiisa ama codkiisa ma fiicneen. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Video kan waan soo wadaa. Fadlan subscribe dheh oo meesha subscriptionka hoos ku taalo click sii, kadibna meesha buttonka oo ku agyaalo danowga ee dhagsi, si aad u hesho videoyaasha markii aan soo geliyaba aad emailkaada ugu heshid. Marka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Video gaaban oo ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.